Ka soco.
Maxaa tiri? Ku cali, ku cali kuftee, maxaa tiri?
See
Ku u kaayad horta, maxaan qabanay horta, noo sheeg.
Okay, taa waan fahnay, waa un Soomaali la rafaadiyey. Marka bal Axmaariga isaga seed isku tihiin?
Axmaariga ani joogaa laba loo kala taray yataa la go'ay meeshii yaalay bas ka faafaneed ani basiina antee dubqu antee la baree.
Haddaa waan go-aygii meesha yaallay waa Soomaali, yataale go-aygii meesha yaallay.
Ma qabato, ma qabato.
War kooxda taadiga lagu kala baxay. Haddee qanciskanaad hadda la soo ordaysaa muxuu yahay? Kii hore waan ku kala tagnay tomaynaan.
Waa dhamaatee.
Hawshaasi sooma dhamaan.
Waxaan moodaa magacii keen.
Maya, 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 taahaydii baan hadda kuusoo wacnay, taahayay.
Haa wale waxaan moodaa meel baa
Meel cidlaa ma joogta oo taahayda gabdho kula qaada ma haysaa?
Alamee hubi aroos baa tigale.
Haye.
La iska dhex tegi doona.
Caawa aroos baa ka socota, ilaahay baa aroos baa lagu tumaya bartan leega barda waa kacayde aroos laftiisiiba alla caawa inaan quubo meel haddaan eeg idin quubi lahaa xaqa ku quubi lahaa xitaa idma soo xagee ma u fadhiisan kartaan waxyaalaha maxay?
Maya, maya, hadda intaadan arooska gaadhin, intaadan arooska gaadhin baad annaga noosii bilaabi taahayda kowdhe.
Sax.
Haddana waan bilaabanaynaa.
Amaaragaagii iyo
Waxaasoo dhan macal afxabashigii waynu ku dambayn doonaaye. Haddana waraysigii baanu si toosa isaga bilaaban doonaa. Marka live baad ugu jirtaaye la soco. Wixii su-aale la weydiiyey, wixii dhaantaa iyo taahayeed oo aad iyo aad weliba u fara badan oo aad gobolada iyo gabdhahaba ku ammaanayso yaa lagaa rabaa. Marka bismi illahi raxmaan iraxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarintan mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan, waxaad naga daawanaysaan SMTV Somali. Waxaana si wada jir ah barnaamijka waraysiga Abwaan Mucaawiye idinku soo gudbinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibka Ibraahim Catoosh. Abwaanku khadku ku jiraa, waa online, wuxuu joogaa magaalada ama tuulada Tayin ee gobolka Qoraxay, degmada Kudumbuur ama Goglo sida loo yaqaano, halkaas buu kaga jiraa. Wuxuu abwaanku leeyahay weliba waan degdegahayaa, aroos baa jira. Abwaanka suugaantiisu waxay u badan tahay samaynta heesaha iyo weliba tumista dhaantooyinka dalac bilaashka ah ee aan muusiga lahayn, waa kuwa laga boodo ama marada geedka loo saarto siday ku soo baxday hore ayuu u tumaa abwaanku. Khadka si toosa ugu jiraa. Abwaan Mucaawiya, waan ku salaanay.
Salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tayin baad joogtaa, bal Tayin see lagu yahay?
Waalkayin baan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa lagu barwaaqaysan yahay, waddanku waa nabadgeliyo intaas. Markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan kasoo gudbo xoogaa yar ayaxa baana yar haysta, midda kale baha ayax dhahaan oo jooga xoolaha ka cuna baa iska jira. Marka waxaasna waa adigu waa uu la susumeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan wanaagsannahay.
Ayuxu siduu u egyahay oo dad badan baan garanhaynin? Ayuxu waa noola sidee u eg? Ma wax weyn oo geela la egba, ma wax maska u egba? Siduu yahay ayuxu? Waa wax noocee ah?
Ayaxu waxa weeyaan waa wax aad u fara badan oo uu badaha uu ka meel wuxuu ilaahay ku yimaada, laakiin waa bahal waaweyn oo mana weynaa kaba taagu leeyahay, waa bahal duulo oo baalale, bahal kaba taagu inuu ka foon yahay. Marka waa bahal weyn, waa tiriqaa shimbiraha ka yar, waa kaba taa.
Xaguu ka yimid?
Waxay kasoo duulaan bale kolley odayaasha maskaxayeen markaan ku raadiyey adu kolley badaha waxaan wax badaha kasoo duulay inuu yahay baan u arkay tuuda. Markuu hade afka iyo afka waxaa haystay ee marka bisha soo kaca barwaaqadu aala aad u yimaadaa, xilliyada barwaaqadu u yimaadaa.
Waa hagaag abwan, meeqa afad horta ku hadashaa? Afafkaad ku hadashaa waa imisa?
Yaa.
Meeqa luuqadood baad ku hadashaa?
Anigu luuqadahaygu kow marka hore luuqadaygu waa Soomaali baan ku hadlaa oo Soomaali baan ahay.
Haye, af Oramada ma isku fiican tihiin?
Laakiin afafka kale waan iska tatasadaa, laakiin aan luuqadayda saxda waa Soomaali. Soomaaligiiba laakiin fara badan oo af Soomaaliga eraygiyo af Soomaali ah dadku isa si wada aqoonin oo hadda sidoo kale liikaaco oo kale amase casuus waxaa jirta maaragtay erayoodii kolley daayo oo luuqadii af Soomaali ah haddana dadku si wada aqoonin baa jirta oo dadka qaarkii garanay.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Luuqadaha waan noo dambeyn doontaa. Anigu dabcan habeen dhaweyd waan maqlaya adigoo af Axmaari ku hadlayo oo uu ka mid yahay Ingiriiska laftiisa inaad jajabsato, waana igu maqaalo. Marka abwaanka haddaan si toosa idiin baro, Abwaan Mucaawiya waa abwaanka kooxda Xidigaha Qoraxay ee gobolkaasi Qoraxay ka duusha. Waxaa kale oo uu abwaan u yahay dhammaan fanaaniinta deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed. Waxaad ku garan ogtihiin heesaha aduu hirgala ama caan baxay ee uu sameeyey, dhaantooyinka, dhaantadii Gorgor ee Bashiir Jaawi uu qaaday oo laxankeeda iyo midhaheedaba isaguu iska leehay. Waxaa kale oo uu sameeyey, qaadayna dhaantooyin fara badan, heese fara badan oo aad daawan doontaan oo kooxdu leedahayna isagaa curiyey. Abwaan, intaas sharaxaadda haddaan kasoo laabto, waxaa jirta ciyaar kolley anigu adiga un igu kaa horreysay oo yar dhaanta ah oo Taahayay la yidhaahdo.
Sax.
Taahayay waamay soo baxday? Ma adiga unbaa samaystay mise waa wax lagula wadaago oo dadku ay kula wada maalaan marka, mise waa uun farsamaad adigu leedahay?
Horta waxa weeyaan waxaanu qorshe maaragtay soo jiro, waxaa jira wax hidde la yidhahdaa jirto, afka soo gaara baa jirta. Marka qorshahan heer ciyaareedka dadka reer miyigu ciyaar soo jiri jirtay oo aabiyo awowaa kasoo gaadha bay ahayd, balse ha ahaatee markasta waxaysaba luuqadaa u kala bedelan oo laxankaa u kala bedelan oo qorba qofka luuqdu ku qaadaa. Luuqda waa wax lala soo baxo, laakiin midhaha laftooda waa la kordhiyaa. Waxaan hore ka maqalay oo bowsiga waa la yihahdaa oo bowsadaysa marka dee waxay u kala waxay waxa adigu curiyo hormar. Marka waa wax aad kasoo gaara, balse luuqadda waan u bedelay oo anigu waxaan ku leeyahay waa jirtaa luuqadda u bedelay iyo ereygoon kordhiyo oona maaragtay aan leeyahay way jirtaa. Marka kolba sibaa loo qaada. Hadda waagii hore sidaan u qaadi jiray oo kale sanadka dambe uma qaadaya, si kalaan u qaadaya ama dadka qaarkiiba ayla qabaan. Marka waa sida.
Taahayay marka rag iyo dumar baa loo wada qaadaa, yaa jiibta le, yaa saqaada?
Taahayay baa ka mida oo maaragtay taahayay waxa weeyaan waa codka taahaya bilow, wax kasta bilow buu leeyahay. Taahayayga beelo beelo ay mar ku bilaabanaysaa, mar kowdha laba baa la odhanayaa, kowdha laba bay ku bilaabanaysaa. Marka waa wax saasa marka weeyaan.
Catoosh oo abwaanahoo laftiisu taahayada qayb kaga jirana wuu ag fadhiyaa, bal isagaa kula celcelina, taahayada inoo bilow.
Ha, okay, waxa weeyaan waa laftaygu waa ila jooga markii maaragtay wax ka yaqaanay ciyaarta ila jirtay, laakiin taahayay markii waxay leeyahay taahayay taahayay weeyaan, taahayay leeyahay, taahayay weeye, taahayay.
Meeqa si qabood baad abwaan u qaadi kartaa midda?
Marka jiiritaankeeda waxaan dhowr luqood baan u qaadi karaa. Eyga taahaye haddaan taahaye yartaan uu qalalay sidii qorigii, yartaan uu qalalay sidii qorigii ka quusaamiyey qaabatahaye lele eliyaalo, markaasaa la odhanayaa. Marka waxa weeyaan taahaye, marka waxa weeyaan beelo beeloy bay odhanaysaa, beelo beeloy oo qudhiisa qabridaha aariqaad ka bixiyo, oo qudhiisa qabridaha aariqaad ka bixiyo, oo qaraad soonta laga haaxila taahaye marka weeyaan. Marka waa kowda laba dhe weeyaan. Marka waxa weeyaan cod casri ah ay leedahay oo kolba sidii la doono loo qaadaya luuqadda wey.
Haye, bal codadkaa kamida midkaad noo doorto noogu dhufo oo ilaa iyo gogli iyo
Intaad marin karta mari.
Intaad marin kartan iyo fiiq gaarsii.
Ya.
Baashaha.
Goglida maa tiri?
Kolba meeshaad marin karta mari, intaad marin karto.
Ahe.
Dadku waxaa weeyaan sufaanta wiilashii gabdhaha qaadaya, nin walbaba qolo xaggooda ma garanaysa iyo tuulatuulada dadku yar yay ku karaamaanta ficilka qof walba deegaanka isagoo laba haddana qaabiyaha la kala degdegan yahayba qof walbaba leeyahay oo maaragta kusoo qaadaya. Hadda marka biyaha baaliloo rabeesha cabtiyo biyaha
Halido rabe shaacabtiyo
bisho baraqagaadayba tahay walaale waxyahayga saasay mar.
Iyadoo dhex maraysa dhaantada hee.
Ya.
Iyadoo dhex maraysa dhaantada.
Haa, markay dhex maraysa dhaantada miyaad ogtay dhama jaxaadi haddaan idinku luuqadayaa taasaa kor waxay markay dhex Waa saas bay noqonaysaa. Marka xaraf bixarfa yaa lagu qaadayaa oo gabdhaha ammaantooda weeyaan. Tahaye xubnaa toosan xaatusay tahayo xubnaa toosan xaatusay tahayo xaliimo xeega roob soo daaye walaalay saaw soo wad yaalahaas weeyaan maasha.
Meesha aan rabay waxay ahayd saa u soo wad, meesha lagu goynayo maxaa la soo wadahayaa?
Saa u soo wad waa luqadda ila soo weeyaan, luqadda ila soo wad weeyaan waxay ka dhigan tahay.
Marka intii ammaanta ahayd unbaa hadda aan aragnay, ma laysku ammaanaa uun mise marmar baa fooda lays yargeliyaa?
Haa, soo geliya, mar waa la iscaayi, marra waa laisu goodiyi, marra waa laisqardoofayaa, haa, waa laisu goodiyayaa, haa, oo ninkii isigi micida maraaga taye masaakiintu yaa miciinsani waa ka mida.
Haye.
Waxa weeyaan oon oli soo gadooday looma garee balgare in lagaa guwan yahay waa ka mid ah.
Oon lifoo gadooday looma gale, balgaro in lagaa guwan yahay. Haye.
Haa, haddaad ribrab iyo rasaas maqashaan waxaa siday wiilka raamka leh baa ka mid ah.
Waan gartay.
Waa goodiyada ka mid yihiin oo haa, quraantadu way qab weyn tahay oo markii la qabtay qujuucdaa yaa ka mid ah.
Okay, caawa aroos baa hadda saa aad u ballansan tahay sida aad ii sheegtay. Marka arooska ma adin baa kaa banduula ah mise rag kale oo iyaguna kugula loolamaya ciyaartaa jooga?
Arooska maya, ciyaarta nimbe meel buu ka leeyahay, taguu leeyahay. Anuu tagada xagga afka ayaan ka leeyahay ama tubitaanka dhaantada hadday tahay afka afkan uga hadlayaa, orka weeye afkan uga tumayaa, laakiin iyaguna cagtii iyo sacabkii bay raacinayaan, durbaankii midbaa garaacaysa. Qorshaha weeyaan eega aroosku wuxuu ii jiraa 10 daqiiqo meel loo socdo buu ii jiraa. Durbaankiisa iminka waan maqlaa, midii noo garaacday gowlaha iyo allow gaariyay kuguulee baan leeyahay markaan u tago.
Aha.
Marka iyaduna waxay odhanaysaa, marka waxay odhanaysaa iyaduna sidii aarka sidii basayeerka mau celiyey oo codkayga ma lagu caweysimay. Marka waxaan leeyahay sidii aarka mau guulaxsaday oo gerida ma ka yeedhay goonyaha baan leeyahay. Marka
Abwan, iyadoon marka aroos jirin oo aynan ururtaas aroosku sababay aynan jirin, intii ciyaartan uun la isugu soo baxo bilaa sabab oo iyadoo ciyaartan uun loo dan leeyahay, hadda ma la sameeya hawsha iyada?
Ciyaartan caawa sida qaalibkaa fadhiga heelada waxaa watada arooska lagu kala ceshadaa, gabdhaha aroosteeda lagu xeeyaa, laakiin waa lahaa, waa la yeeli karaa, haa, waa la tubi karaa taas. Marka annagu bilanay bulshaan nahay oo arooska baxdaynima baylihimoy bay ku leedahay, annagu ilaa ardaan nahay oo arooskan abaabulaynaa. Markaasaan leeyahay waa erayada eega aan raba inaan aroos ugu tumo.
Oo hadda aadba sii hub uruursatay. Marka adiga iyo arooskaba guul baan idiin rajeynayna. Ku qadqad.
Abwan.
Haa, weli aduba suururin, laakiin waa eega afkiga jirtaa oo markii wax la weydiiyo waxbaa iisii baxbaxo oo aan ka ahayn waxay weydiiyo saakaygaa ku kaca waxbaan ku xusaa erayadii qofku leeyahay baa wax ku sii xusanaya.
Abwan, waxaan ku yidhi bal xagga afaf ku soco, afka Oramada bal laba iyo saddex ka sheeg.
Afka Oramada?
Haa.
Luuqadihii aad tiri dee luuqadaha Soomaaligana waa taan u dhasho, waan aqaanaa, luuqado kalena waan jajabsadaa.
Haa, afka Oramada haddii aan isku dayo kuftee lee galgalatee haa abooti abooti ma fiitin hayo waxba tiig waxaan u aqaan ariga ante iska soco.
Maxaa tiri? Ku cali, ku cali, kuftee maxaa tiri?
Kuftee kalgalatee kacdee
Ku u kaayad horta, maxaan qabanaya horta noo sheeg.
Okay, taa waan fahnay, waa un Soomaali la rafaadiyey. Marka bal Axmaariga isaga seed isku tihiin?
Axmaariga ani joogaa laba loo kala yataa la go'ay meeshii yaalay bas ka faafaneed ani makiina antee dubqu antee la baree.
Haddaa baan go-aygii meesha yaallay waa Soomaali iyo taale go-aygii meesha yaallay. Yamuun maxay tahay?
Weli nin cayntii Mid canjeera la'aan leh
Ama bes bes bes, aad baad u mahadsan tahay.
Af Ingiriiska lafteeda China, af Ingiriiska waxbaan ka aqaanaa, waxaan ka aqaanaa China, Talyaani, af Talyaani gabiita noo gabiita Suuriya.
Shooryaanka lafteeda waa Sawaaxili.
Ha indemig deetana wuxuu ku leeyahay waa marka
Abaan, luuqad kasta intii foosha xumeed ka maqashay baa isku geysatay.
Oo markaa wax fiican oo haddii waxay tahay waa fiicantii qurux badantii inaan leeyahay maqasba meesha wax baa sheegaya. Ali Lubandi waa hore bas gabadh yar oo Ali Lubandi Jooni Jooni waxaa u soo yar istaaga isdayartay gabadh yar oo fiican oo qanacsi baa tahay.
Bal macnaha kurti waxaad sheegaysaa caawina.
Anigu saar igu dhacaysa waa siyaaraha ka mid ah.
Hadda adin baa isu macneeyey siday ahayd mehe.
Masaadka.
Abwaan, aad baan kuu salaamaynaa.
Carabiga laftiisa, carabiga laftiisa waan aqaanaa.
Ko.
Fiish foos ariga xaarka faniis naas maqas xaarkeeda may ka dhigan tahay.
Ya.
Fiish foos ariga xaarka faniis naas maqas xaarkeeda.
Ma Ingiriis waa Carabi?
Waa ma Ingiriis, because waa Ingiriis. Carabigana isna waa carabigan waa English.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Halkaas
Awan Tigreega, awan Tigreega.
Tigray isuma fiicneen.
Kabuu maxaa dhahaa maxaa xalay dhaxan dhacday xay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan. Barnaamijkiina halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Heesaad weydiin maya?
May abwan, maansadii inoo dulmar hadda, maansada caawa markaad akhrinaysa.
Tee hadda maansada waa tee markaa ma yar dhulka.
Midiyaa fiiqa leexisa kuwa kalena wada marsan.
Tii dulqabo waad marisay.
Haa, waxaa waaye taas waxaan ka yar hadlaya calashaan aqoon la'aan dadka waxaa dhadeen ma dalka meel keliya aad ka amaanta marka waan leeyahay ilaa dooxiya diid iyo gibirkeeda daraad iyo degmadeeda dhanaan iyo dacalkeeda godob iyo dalowgeeda afdheer iyo duudaheeda qalaafa iyo hayhaarta dusheeda dawgeeda shilaabo dambarkii qoraxay gasankii dhagax buur baarihiisii digaadaawigii noloba dulqabow iyo laago. Dalku waa wax ballaaran, wiilal inta yaqaano u dagaalama ciidda iyo nalka u diyaarsan.
Iyo ONLF baa u diyaarsan. Allah yacizak, Allah yacizak, aad baad u mahadsan tahay. Bal maxaad nagula dardaarmi lahayd?
Waxaan soo dardaarmi lahaa horta walaalayaalow, waxaad yeelaysaan riibaadiyaan ahay oo meel waxaan joogaa iska xilo qaaran oo magaalada maariga horta magaalooyinka ibar oo inta soo baa idin leeyahay oo meelaha tukaan horta bal magaalada waxa iga baraa idin leeyahay. Ta kale oo gabdhahan yar, gabdhaha ququruxda badan magaalada jooga, ququrux badan farahooda aad moodo inay ka siinayaan, farahooda si isaga duwaayeen, aad cagahooda mood baasto ayaa ku cunaa cagahooda baan gabdhahaas maxaa haa
Baastada ka cunaa.
Abwaan, ayaxii tayin joogay waa ii baa la yidhi oo niman caddaan oo China idiin soo doontay. Hawshaa maxaa ka jira?
Yaa yiximiya?
Ha.
Niyow, aya horta anagu ninbaa wuxuu yidhi baa qoorta guudada qoos salaad u baxseen iyo kabaray qalan mayne qaadisina abuuso quud xalaala nasiib. Anigu waxa maaragtay kiriqaa qalanhayo horta ma ark.
Iye.
Arrimahaasna eega hadduu anagu ma ogolin bahalka waa noolaha, noolahaas anagu hadee in laga qabto waa, laakiin waa cunahaya agtano xitaa laguma cuni karo. Xagga anaga wiisi buu ka yahay wiisi.
Agtana lagu
Haddee idinku haddaad lahaydeen naga buufiyo oo naga dilo oo doogii iyo nabaadkiibuu naga dhameeyey, haddii laydinkaba gato lacag laydinku daro, maxaad ku diideysaan?
Annagu waan ogolahay taas, laakiin haddana waxaa jirta maaragtay aan dee duudil ah waxaan bahalkan dugaag waan ogolahay inuu, laakiin dad cunahaya iyo annagu inaan isku meel wada joogno cunahaya taas suuragal ma noqonayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan gebi ahaanba intaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii kaftanka iyo waraysiga ahaa ee aanu la yeelanaynay abwaan Mucaawiye oo ku sugan gobolka Qoraxay, gaar ahaan tuulada Tayin ee degmada Goglo. Abwaan, aad baan kuu salaamaynaa, idinkuna aad baad umahadsantihiin.